Waxaa qadka si toosa ugu jira Shariif Salaad Nuur oo ku magac dheer Inzaji. Inzaji, kusoo dhawow Hanfida Production.
Waa dhawahay saaxiib macaan Cabdiqafaar iyo Hanfida Production, sida quruxda badan ay ugu soo maanta ugu casuuntay kulankan.
Adiga ayaa mudan. Goormeed bilowday shaqadan garsooranimo?
Wallahi shaqadan garsoor waxaa bilaabay, saaxiib, ilaa iyo 2011-kii baa bilaabay. Seminaar loo qabtay Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Seminaarkaasay bixinaysay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ku qabatay Gaalkacyo. Kolley juhdi badan aan sameeyey iyo shaqo dheer aan u dhabar adeegay ayay haddana mar labaad iga yeereen 2013-kii bishii saddexaad oo imtixaanka lagu galay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Imtixaankaas kabacdina isla bishaasna ay iga qaadeen seminaar heer sara oo lagu qabtay waddanka Jabuuti, oo lana dariskana ahay dalka Jabuuti. Ilaa iyo intaasoo dhan waa garsoorka ku jiray. Kabacdina waddankan dib usoo laabtay, shaqadan sii waday ilaa iyo sideed seminaar oo ka dhacay magaalada Muqdisho waa ka qayb galay. Sanadka hadda ugu dambeeyey oo 2020-kii seminaarka imika korsiga loo qabtay magaalada Muqdisho oo garsoorka heer sare ilaa iyo Soomaaliya garsoorka ugu sarreeya ka qayb galay. Wallahi ilaa iyo waqtigaas juhdigaas dhan waa ku jiray garsoorka, ilaa haddeerna waa ku jiraa, ma fahanti?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay garsoorka sida quruxda badan u hayo koobkii isdhexgalka iyo nabadda magaalada Gaalkacyo. Kulamadii aad qabatay wax nooga sheeg.
Aad baa umahadsanta, Cabdiqafaar. Wallahi koobkan kulamo aad u badan ayaa qabtay, ilaa iyo shan kulan oo waaweyn. Oo ugu horreeyay kulankii furitaanka ex Wadajir iyo Dalsan FC, oo ku xigay kulankii ku xigay oo ahaa Banaadir iyo Nabadda. Waxaan kaloo qabtay kulan kale oo ah Soodo iyo Banaadir. Waxaan kaloo qabtay kulan kale oo ah Nabadda iyo Sooda, iyo kulankii shalay u adkaa oo ahaa Sooda iyo Dalsan oo lagu baxay finaalaha.
Sharif, inta badan dadka waxay dhahaan waa Corlina, nin naxa ma aha. Waxaa jiray kulamo aada roose bixisay, ciyaartooyda iyo maamulka kooxahaas kuwa ku qancay roosooyinkii aada bixisay ma ahaayeen?
Kulankii ugu horreeyey oo furitaanka ahaa, iyadoo 4 daqiiqo socota baa nin kamid ah kooxda FC Dalsan kamid ah ayaa la siiyey. Kolley si qurux badan buu u baxay. Ilaa iyo saddex roose ayaan bixiyey, ciyaartooydana aad bay u qanceen. Maamulka lafteeda, macalimiinta, ilaa iyo laba macalin ayaa ayadana kaarka roosaha la siiyey, iyadana si qurux badan ugu baxeen. Waan ku ammaanayaa sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen calaamada ganaxa saxda oo lagu dhiibay garoonka dhexdiisa.
Waa hagaag. Taariikhda waa markii ugu horeysay koob lagu qabtay koonfurta Gaalkacyo, si wada jir ah ay labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo dhalinyaradeeda uga qayb qaateen. Ka garsoore ahaantiina sidee u aragteen arrinkaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaaneynaa. Waa mar ugu horreysay kulamo noocaan oo qurux badan oo labada dhinac ay ka dhacaan Gaalkacyo. Kolley maamulka labada dhinac oo isboortiga, labada guddoomiye iyo ragga ka hoos shaqeeya, aad bay ugu ammaanan yihiin sida quruxda badan ay usoo ajiibeen kulamadaas. Waana soo dhaweynaa garsoor ahaan. Badanaa waxa ciyaarta qurxinayo waa isdhexgalka. Mar haddii isdhexgal la helana, dadka banooniga waa qurxoonaadaa, ciyaarta waa qurxoonaataa. Ragga ka yimaado dhinacaas iyo dhinacan bay yimaadaan, ragga dhinacaas bay yimaadaan. Kolley ka garsoor ahaan anaka kulamadaas oo kale aad baa usoo dhaweynayna, waana ku faraxsan.
Waa hagaag. Garsoorka waa qaldami karaa. Haddii qalad xaggiina ka imaado, guddi idin marsiiye ciqaabtiina ma jiraa?
Wallahi haa, nin nagu saray kumishiira oo macalin guriga qabiil sportis ilaa iyo 40 sano ka shaqeynayay, una diiwa ka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, oo anaka mar walba tababarana siiya jooga. Ninkaas ayaa ciyaar walba kor ka fiirsa oo qalaadka qora. Wixii naga dhacaana asagaa qaladkeena la marsiiyo, wixii noo saxara asaa dhibcaha noo qora markaa wala.
Aad baad umahadsan tahay. Sidee ugu diyaar garowdeen fiinaalaha maalinta Jamcada, hadduu Allah awoodda la ogolaado dhici doono?
Si fiican. Garsoorka ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda soo hayay aad bay u diyaarsan yihiin. Subax kastana kubartestiga waa la qaataa, garoonka ayaa la tagaa, waa la isdiyaariyaa. Habeenkiina casharo gooni gooni ayaa la qaataa oo isku ah oo lagu horumarinayo isboortiga. Waana diyaarsannahay, waana sii diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala finaalaha hadduu leeyahay.
Su-aasha ugu dambeyso, labada koox ee fiinaalaha ciyaaraya maxaad baaqa u direysaa ka garsoore ahaantaada?
Waxaan u diraynaa kolle waa koox, labada koox oo hadda final joogto waa labada koox oo lagu furay. Nasiibkooda daalku ayaa keenay final, waana markii labaad ay is arki doonaan insha Allahu tacala. Kolle furitaankan waa is arkeen, finalka waa is arki doonaan. Waxaan u dirayaa sidii quruxda badneed ee koobka u fureen oo ciyaar wanaagga usoo bandhigaan ee akhlaaqda inayna mar labaad usoo bandhigaan, ilaa iyo kooxihii kale oo afartii kooxood kale oo ka.
Usoo dheelay ku ammaanan yihiin, khaasatan labada kooxood oo final joogta. Waxaan ku boorinayaa haddaan nahnay garsoor gobolka Mudug inay ciyaartii furitaankii quruxda badnaa ay soo bandhigay inay marlabaad kusoo celiyaan oo dadka taageeraha iyo guddiga iyo maamulka imaan doona ay ku qancaan. Waan rajaynaynaa ciyaartii ciyaar kasii qurux badan ay soo bandhigaan, ku ammaanan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa garsoore Shariif Salaad Nuur oo ku magac dheer Inzaaji oo iga waramayey qaabka ay wax u abaabulaan ka garsoor ahaantooda iyo fiinaalaha beri maalinta Jimcada dhici doona hadduu Allah awoodal ogolaado. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga muhiimka aad, Shariif, isiisay.